Marka midabka aniga waxaa umaleeyaa Soomaali ahaanta horta qurux gabdhaha hadii la dhaho, maaragta, inay dhan qurux ahaan ka fiirinayaan iyo wiilashiiba labadan beri ay dhankay ka fiirinayaan quruxda tahay, oo waxayna ka imaanaysaa, ma aragtay, kalsooni daro qofkiinu, ma aragtay, ku kalsooneyn midabkiisa, ama wax asaga dareema ha ahaato mise wax bulshada dareensiisa ha ahaato, because bulsho waxaan ka imaanay ilaa qarasiya, maasha Allah, waxaa tahay dee indhaha lagaa saarayo. Marka oo hebelka madooba mise heblaayo iyo magac bay kaaga dhigayaan. Marka inay bulshada midabkaada ku nacsiiyeen iyo ina adigii dareentay, maaragta, inaa, ma aragta, iska bedesho waxaan oo sidan kale ku quruxsanaan lahayd, labada inay ka imaato bay ila tahay.
Laakiin yaa ku dhahay gabdhaha ma qurux badniin haddaa madowdahay? Yani Isweydiinta mudan waa yaa kugu dhahay adiga ma qurux badnid?
Su-aasha waa midaas.
Yaa kugu dhahay? Micnaheeda yani markaa fiiriso hadda marka ay iscadaynayaan oo midabkooda ay bedelayaan, anigaa isku cadaynaa ma qurux badnid, micnaheeda maxaa waaye? Wax la isku cadaynaya rag le waay, soo maha, Samiir, haddii runta laga hadlo?
Wallaahi.
Ama aan qurux badnaado, gabdhaha aan ka Socnaado ama nin hebel, yani nimanka waxay jecel yihiin gabdhaha midabkooda uu furan yahay, saas camal, ma fahanti?
qurux badnaado. Hawala waxay jiraan horta gabdho fara badan, maaragtay, maybe laga yaabo inay niman isku cadeynaan gabdhaha badanaa, laakiin waxaa jirtaa iiga kalsooni iyo inay dareemaan qurux, maaragtay, inay iiga dareensan yihiin in wax ka maqan yahay, oo maaragtay markay iscadeeyaan dareemayaan inay quruxsan yihiin, oo qasab niman inay ku xirnaato ahayna jiraan. Iyo dadna way jiraan waxaa maqlaya storyyaal, maaragtay, nimanka leeyihiin gabadha isa soo cadee, iyaga u sheegayaan, gabadhay la sheekeysanayaan, gabadha markay sida hore siday ahayd uu ku bartay, kadib uu la sheekeysanaya, kadib wuxuu ku leeyahay: "Adiga maxaa isku cadeyn weyday? Saaxiibada hebel heblaayasas bay weg tahay." Mise marka way jiraan kuwaas. Dadna waxaa jiraan nafsiyan dareemaya mise kusoo koreen inay walaalaha wada cad yihiin, laga yaabo adiga keliga madowdahay.
Ha, markaas lagu dhaha, mataqaanaa, heblaayo madoobey, cidda adiga aad ka takoornaatid. Laakiin sidoo kale meesha waxaa ku jirta horta waxa ugu weyn horta waxaa waaye kalsoonida, iyo dadka qaar oo iska haysta, saa adiga hadda sheegaysa, cabsi iyo baqdin oo psychologically ayaga aaminsan, yani haddaadan caddeyn adiga maba tihidba qofka aad tahay camal. Marka arrinta meesha ku jirta waxay tahay oo mataqaanaa isweydiinta mudan, yani waxaan waa ku dhaqaaqday Samiira, waaba iscadaysay, soo maxaa bedelmay? Yani maxaa isbedelayo? Waa iscadeeyey jirkayga, waan mataqaanaa bedelay.
Kalsooni xoogaa dareemaysaa inaa xoogaa quruxsanaatay.
Wallahi markaas Samiira, markaasaaba ugu sii daran tahay, because waxaan dareemayaa aniga inaan lahayn.
Maybe.
Ma fahamta waxaan ku dhahay? Okay, waa dareemaya somehow, laakiin haddana waxaan dareemayaa inaan aniga aanan lahayn, Ilaahay wuxuu siiyey uusan ahayn, oo ay tahay wax mataqaanaa gacan ku samaysa ay tahay. Marka waxaan dareemaya markaas kalsoonida ee dadka agagaarahayga, Samiiro kale daris ahaan jirin, anoo tuko u ega aqaan jirto oo madow, ma fahamtay? Marka tii Suheybe aheeda waa iscadaysay. Yani mar walba waxaa igu taagan in dadka hareerahayga jooga iga hadlaayaan, siiba dadka aan dariska nahay, is aqoon jirnay Markaan ay aqoon jiray.
Ku yaqaaneen.
Marka taas laftirkeeda maxaa waaye, laba daran mid dooro waay, dhinacaana waa saas, dhinacaana waa saas. Marka laakiin sidoo kale ka sokow mataqaanaa quruxda, inay gabadha quruxoo kale ay u aragto ama inay wax ka dhiman yihiin ay u aragto, maxaa kaloo isleedahay sababta kale ku riixaysa camal way tahay?
Walaahi aniga horta badanaa markaa saas u arko dadka biniaadanka, maaragta, psychology wise, maskaxiyan, maaragta, bay wax ku decide gareeyaan. Maskaxdaada, maaragta, hadaa ka waxaa laga yaabaa inaad tahay qofka adduunka, gabdho badan oo aqaanaa jirta, wallahi maasha Allah aad bay u qurux badan yihiin, like waan fiiriyaan, I'm like, "Wow, maasha Allah," ma arkaysaa? Laakiin iyada sidaas ma dareensano. Qofka marka asaga dareenkii inuu kasoo go'do, si kasta ugu sheegto in asaga kasoo go'do way ko, ma arkaysaa? Wax walbay sameeyaanna, ma aragtaa, hadaa, ma aragta, psychological, maskaxiyan dareemayso inuu wax kaa qaldan yahay. Dad waxaa jiraan hadda cudurro la sheegay maalin dhexdaas oo, ma aragtaa, dad lugo iyagoo qaban waxay dareemaya inay cagool yihiin. Waxay ku leeyihiin aniga disable baan ahay, waxay isdhahaan transabled ay isdhahaan, aniga ma walhiba awooddaasito, lugihii bay ku qabaan, ma socon karaan. Marka maskaxda wax walba kala control.
Way ka dhaadhiciyeen.
Maalinta maskaxda ka dhaadhacdo, "Suheyboy ma quruxsanid, Suheyboy ma cadid, Suheyboy saan baa tahay, Suheyboy gabadhaa saas bay ekaan jirto, markay iscadayso saas bay u ekaatay," ma aragtaay, waxaa ku galaya hami adigana bal iscadeeyo oo saan samee, kan samee, ma aragta? Inkastoo, ma aragta, iyadoo dhibaatooyinkeeda la yimaado, gabdhaha badanaa iscadeeyaan waxaa waye gabdho waxba haysanin badanaa oo, ma aragtay, xoogaa yar ay helaan kula ordaan, waxay isku cadeeyaan ama cream ama waxyaalaha ama waxay rabtaa ahaato kula ordaan. Haddana waxay soo gadanayaan alaabta productska iyaga kale ah. Product waxaa jirtaa aad isku cadeyn karto, laakiin effectkeeda xoogaa waqti qaadanayso. Product waxaa jirtaa oo silac kaa dhigeen, xididaha soo bibixinaynin. Marka productka iyaga kala level leh, chip mid ahaa jirto oo, ma aragtay, dadka dalba like waa iyada saa u kala taqaanaa. But
Waa ujeedaan, waa ujeediin dheh, aniga ma isma cadeeyo.
Laakiin de asxaabba dad baa la yaqaanaa waxaan isticmaalaan, ha.
Waa la yaqaanaa. Marka dadka waxaa marka caloolxumada waxaa weye midda ugu jibsanay soo gadanayaan gabdhaha qaar, markaas skinkooda aad ma aragtaa si xun u galaysaa. Teeda kale suweyba waxaa kaloo jirta oo dadka ma og inay ku baraarugsan yihiin, inay ku baraarugsaneen skinka, ma aragtaaye,
Maqaarka.
Maqaarkaaga waxaa weeye waxa organs markii la dhaho, kilida, ma aragtaa, beerka, organs markii laga soto, skinka waa sidaas oo kale, waa organ asagana.
beerka,
Weli waxaa organka ugu weyn waaye, ma aragtaa, organyaashaada jirkaa dhan buu uu cover garaynaya.
Waa bodygeygana dhan cover
Wixii aa samayso waxaa marsana guduhu ku galayaa. Marka daawooyinka badanaa waxay qabaan steroids wax la dhaho. Steroidka maxay keenaan? Kidney failures, kiliyaasha inay kaa dhintaan. Dad badan hadda wallahi Nairobi, maaragta, Ilaaha caafiyo, dhalinyaro waxaa jiraan dialysis aadaan. Maalin cistaal ku arkay, cistaal meeshan ku yeelato olofka, intaasoo dhalinyaro haddaa aragto soo bayaabaysaa dialysis u imaama lahiis cadeynta keentay waxyaalahaas, but dhibkay leedahay dialysiska, kelida problemka markuu kusoo wajahaa ka hadlaya, oo waxyaalaha keenan ay kamid tahay iscadeynta iyo productka isticmaalaysid.
Waxa adiga aad raadsatay. Waxa adiga raadsatay.
Exactly. Marka walaahi wax shay aad iyo aad, ma aragtaa, u xanuun badan ayay la tahay.
Sida aad sheegaysa waa xaqiiqo, sababtoo ah dawooyinka qaar hadda mercury oo kale kamid ah oo mataqaana usii gudbayay jirkaaga uguna ugu markin oo qaybihiisa kala duwan.
Mercury.
Waa hadda laga joogo dhowr bilood yaa waxaan is iri gabdho badana waxaa la ii sheegay inuu ku dhacay keliya xanuun oo mataqaanaa lasoo dhaqa keliyahooda, dialysis aadaan. Marka hadday marka wixii igu soo dhacday marka aan research sameeyey oo aan markan oo intaa barnaamijkan soo diyaarinay adigaba aan baarnay, aan waxaan is iri, ma garanaysaa, tolow waa jaahilnimo, ma ogtahay, ma garanayaan ayaga iscadeyn camal inay iscadeeya isdheheen, oo waxaa dhici karta xitaa qaarkood ay mataqaanaa arrintaas ay ku dhacdo. Marka haddaan u sheegaynaa waxaan la isticmaalayo in ay leeyihiin wax iska isticmaal adduunkan ma jirto. Wax walba waa isticmaashid waa wax saameyn kugu yeelna, xataa kaniiniga ugu yar xitaa ha ahaado. Dhakhtarka markuu kusoo siiyo, ma arkino, waa lagu cabiraa garaamka intay qaadanay, ma 0.5 baa qaadan, ma 0 10 maa qaadan, waxaas dhan waa lagu cabiraa. Micnaheedu waxaa waaye dhakhtarka wuu yaqaanaa Samiiro wuxuu siinaya, qofka ka weyn Samiiro wuxuu siinaya, qofka yar wuxuu siinaya. Adiga daawada qaata, cunug yarka lama siin karo, qofka adiga kaa weyn kaan adiga qaadata lama siin karo. Marka mar walba waxay ku xiran tahay sida ay tahay. Laakiin iyadana, Samiiro, waxaan isdhihi karaa waxaa qayb ka qaadanayo in gabdhaha badankood xitaa ay ku qasbanaadaan inay iscadeeyaan, ma garanaysaa, shaqooyinkii, because gabadha markay shaqo dalbato, meesha shaqada waxaa lagu leeyahay gabar nuurayso keen oo alaabta aan ma aragta alaabta Loo gado oo mataqaanaa ragga ay kusoo leexdaan.
La yeelin.
Way dhacdaa, Samiro.
Way jirtaa.
Waxaa just like, ma ogtahay, gabdhahan hadda sameeyaan oo kale dharka xayeysiimaha iyo waxaa sameeya, soo ma arkin? Waxaa la dhahaa heblaayo way qurux badan tahay, yani waxaan sheegay dadkan gaalada xayeysiinay sameysaa, dharkay xayeysaa, laakiin dharka ma aha ee jirkaaga dharka lagu gadooyaa. Marka u fiirsatid Ha, because waxaa xiran tahay, mararka qaar waxay xiran yihiin wax bini aadan xiran kara xitaa maaha, laakiin waxaa waye jirkaagii aa lagu iibgeynaa dharkan, ma fahanti?
Jirkaaga isticmaalaysaa.
Marka meelaha qaar markaa tagta waxaa ku dhahaa gabadha marka la xiran tahayna khatar miyaana soo jiidasho ma leedahay, maarkano macaamiisha ma soo jiidan karta? Marka waxay raadinayaan naftirkooda dadka loo shaqeeyo gabarba gabar intay ka caddahay. Marka taas laftirkeeda waxaan isleeyahay aniga way saameynteeda way jirtaa.
Saameyn way leedahay wala, way jirtaa waxyaalo fara badan aba dadka, ma aragtaa, problems horta qof, ma aragtaa, markuu dhasho iska soo kacayo oo dhahayo, ma aragtaa, aniga waa foolxumaya mise aniga waa madooya mise aniga saan ah, ma jirto. Qof walba meel baa dhaawac ka soo gaara, qof walba meel baa laga dad waxaa laga yaabaa inay saa sheegaysa hadda shaqo ku waayeen because midabkooda oo, ma aragtay, shaqadaasna baahi badan oo qabeena laga yaabaa. Dad waxaa jirtaa ma aragta guur iyo niman saa sheegaysa ku waayeen maybe because of colorkooda. Dad waxaa jirtaa iyagoo yar, ma aragtay, familka dhexdooda laga soocay oo la takooray colorka dartiisa. Yani familka kuma nacayaan oo kuma dayrinayaan.
Laakiin magacay kugu dhejinayaan.
Ha, magacay kugu dhejinayaan. Marka waxyaalo fara badan baa jirta ku keeni karo inaad saa samayso, laakiin one thing waa inaan fahano waxaa weeye gabdhaan nahay. Nabiga sal alay slam wuxuu dhahay shaydaanka dumarka wuxuu kasoo maraa quruxda, dhankaasana laga soo maraa. That is why waxaa arkaysaa gabdhaha most of the things, ma aragtaa, dhib u keeno, wax u keeno mise dhibaato, ama ha ahaato wax timo bixiyo, ama ahaato wax jirka, ma aragtaa, wax u tara, ama ahaato wax iscadeena, dhanka quruxda Laga soo maraa badanaa.
Ayay ka fiiriyaan. Sax. Haddii aad raadinayso koorsooyin af Soomaali ah iyo weliba sida muuqaalada loo edit gareeyo iyo barnaamijyada kombyuutarka ee kala duwan, haddii aad rabto in aad barato oo aad ku takhasusto, hadhowna aad ku shaqaysato, linkigan hoos aan kuusoo dhigaya ha dhaafin ee guji ama click sii, isaga ayaa ku geynayo halkaasoo dhan meeshii aad ka heli lahayd.
Walahi way jirtaa. Qofka walahi inta maankiisa intuu yahay iyo intuu kalsooni yeelan karo mise qaba mise lasoo siiyey kalsoonida ilmaha waa lagu abaabulaa. Marka ilmahaada soo korinaysa, ma aragta, inaad ka hadalka ka dhagaysato, inaad dhahdo waa quruxsan tahay, inaa maaragta waxyaalo fara badan adaa marka cunuga dhasha ku abuuri kartaa. Gabdho fara badan baa waxaa jiraan intaasoo dad is cadeeyay ku dhex jiraan, laakiin weligood iyo kuma fikiraan, xataa kuma fikiraan, because cunugaas kalsoonida waa lagu soo abuuray.
Laakiin weli isma cadeynin.
Marka ilmahan gabdhahan intii lala yaabin, maarata, gabadh maxay saas ku cad, maxay saa u samaysay, kalsoonida marka ilmaha soo korinaysa ma ku soo awooshay? Gabadhaada ma tiraahdo way qurux badan tahay? Ma ku dhihi jirta? Aabaheed miyuu ku dhihi jiray? Ma aragta, ma la dareensiiyey? Cunuga markuu yaryahay you have to make them feel, waa inaad dareensiiso, ma aragtaa, qurux inay qabaan, inay smart yihiin, inay aqli qabaan, in laga aqli badin karin. Waxyaala dhan waa wax ilmaha ku shubaysa marka yar. Ilmaha markay yaryihiin waa daasad eber eh. Marka waa inaad ku shushubto. Marka cunugii markaa ku shubto, later on wax cadeysa sheegto, wax walba adduunka dhan dhankaas u socdo, asaga wax ka maqan xitaa ma dareemayo.
Ha, laakiin waxaa ogaataa sidaas hadda way fiican tahay, of course, in waalidka ilmo caruurtooda saas usoo koriyaan. Ma aha keliya qurux, laakiin wax walba oo noloshaada ku saabsan cunugooda, cunugaaga in aad tusto kalsooni iyo wax walba. Adduunkan waa aragta harsh waaye.
Very.
Marka qofku cunugaaga suu u noqdo qof ad adag oo magaciisa, waxaa loo baahan yahay inaad saas usoo koriso. Laakiin sidoo kale waxaa jirta, ani maanta markaan qof weyn ahay, Samiira, intaana la ekahay, anigaa choice ka leh. Aniga Suwayba ahaan waxaan rabo waa sameynaa, waxaan rabin qof igu qasbaayo ma jirto. Micnaheeda ma aha laiguma soo korinin, like hooyada ima dhihi jirno waa qurux badan tahay, Saanaa tahay ima dhihi wala.
Saan baa tahay.
Hooyada Ilaahay jannada hagee dhihi jirta, Suwayba cadarey ay dhihi jirtay, maasha Allah.
Masha Allah.
Marka laakiin waxaa sheegayaa choiceka mar walba Ilaahay caqli buu ku siiyey, maskax buu ku siiyey, choiceka adigaa leh. Tallaabada aad qaadidna adaa lagu xisaabina, not like hooyada waa qurux badan tahay kuma dhihin, aabba no, ma jirto.
Adaa lagu
Waxaa sayti waa rabitaankaada waay.
Soyba, mid kale waxaa jirta aan kaa dabageeyo. Gabdhaha waxaa jiraan acne problems. Ayan ma aragta inay wax kasoo babaxeen, finan ha ahaado, waxyaalaha kasoo babaxeen.
Kasoo kuma madoobaadeen,
Marka gabdhaha finankaas ay rabaan inay la dagaalamaan, marka waxay isku dayaan solution inay raadiyaan. Gabadha waxay arkaysaa qabi jirta, adoo kale qabi jirta, sooba finanku way ka baxeen, maxaa samaysay?
Daawadana isticmaale.
Abaa daawadana isticmaale. Adiga is cadee kaama aha, laakiin finankan insecurity ay kugu ridayaan, kuma faraxsanid markastaa muraayad isku aragto. Waa tegaysaa, sliba aadaysaa, 15 shit midda ujeeda 15 kalaa lagaa soo gadaya. Dadka kaa gadayaan ma qaldano, iyaga becshira meesha u fadhiyaan, lacag baa ka gasho, lacag bay rabaan inay kasoo bixiyaan.
Becshira meesha u
Laakiin adigana ma qaldanid, insecurity baa ku wado. Laakiin qof baa ku, ma aragtay, ku horseeday oo ku yiri waxaan haa
Heblaayaa isticmaashay, waa cusub yahay, haddaa la
ma ku caddeyn. Dad qaar waa u tagaysaa, waxaa ku leeyahay, gabdho badan aqaan leeyahay, ma rabi ma rabi inaa Sma ahan.
Inaa iscadaado, iscadeeyo, haa. Dan waxay kaa dhaadhicinayaan
Ma ku cadaynayso, qaado finanka bisi kaa bixinaysa, Waa nuuraysaa lagu leeyahay.
baabi'inaysa.
So dadkaasna way jiraan, gabdho caynkaas ku galeen ay jirtaan oo wixii wejiga markay sidaa noqoto dee haddana kuma ma laaban kartid. Finankii way kaa baxeen, laakiin waa cadaatay, maxaa samaynaysaa marka from there? Marka qofba walahi si dhan buu kasoo galaa, qofba kudi hal jid lama wada maro, ma aragtaye. But waa sheeko, ma aragtaa, cajiib.
Sheeko cajiib ah waaye, sababto waxaa waaye sidaa sheegtaba dhinacyo badan lasoo qofba waxbaa ku riixayo. Laakiin at the end of the day, ani Suwayba ahaan waxaan isleeyahay go-aanka adaa iskale, sababtoo ah Samiira, marka hadda meelahan lagu gadgada aad martid, wax la qaso horta ma aragtay?
Qasqas.
Baaldi waxaa laga soo buuxinaa wax le, markaas canjeera camal loo qaso. Waxaa isweydiiyaa, waxaanu chemical ah oo laisku daraayo, qofkaa maba yaqaanaba. Yani ani qofkan waxa iga gadaya markii wax iscadeyn loo, waxaa loo baahan yahay qof dhakhtar ah oo marka maqaarka ku takhasusay oo kuu kala cadeeyo oo yani ciyaalka xaafadda qofka isla hedan guriga isla joogi jirtayna waxaan gadooyo, markaas inaad dhegaysatida haddana soo gadanay. Waxyaabaha iigu cajiibka badan aan arkayna waxaa waaye, gabar baa gurina la joogtay Xamar. Waxaanu naqlaa u habeenka sharaq sharaq sharaq. Waxaan leeyahay, maxay tahay waxaan sharaqda ku hay? Ilaan bacbayba xirataba ilaa intan ilaa inta bacay xiratay. Walaalay, waxaan dhahay, maxaa kuugu dhacay baxda, maxaa u xirataan? Markaas waxay tiraahdaa, abaa maxaa daawaa marsaday, ma kuleelkan oo dadka wadnaha istaagay, ma daawooyin inaa marsatay aa bac lasii xiratay? Yani mararka qaar nasiib darro waayo taas, nasiib darro waaye.
Aad aad bay u foolxun tahay.
Nasiib darro. Dadka qaar xitaa waxaa jirta sheekooyinka aan ku maqlan, Samiira, ka mid ah soomaa in maqaarka qofka xitaa la tuli karin hadduu dhaawac soo gaaro, because tuliinka marka la wado waa sii kala furfurmaa, waa sii kala furfurmaa.
Levels uu kala leeyahay. Ma dadka, ma aragtaa, badanaa wax akhristeen way garan karaan skinka basic thing oo biology lasku baray high schoolka. Leveluhu kala leeyahay. Maxaa u dhexeeyo, maxaa kan muxuu taraa, mid kastoo muxuu u tahay, muxuu taraa, waxaas dhan way kala garan karaan. Laakiin hadda waa walaal haddaan garanayninna.